Lafta Gareena kursi dhiig loo ku fadhiista, kursigii dhiig lahaayona oo ku difaacanaya, waana ku saxsan yahay sabab.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waddadii Axmed Maxamed Islaan buu qaaday. Axmed Maxamed Islaan hadda raggii aqoon-yahanada ahaa ee reer Jubbaland oo dhan Xamar bay joogaan, meeshana ma tegi karaan.
Lafta Gareen oo dhahaniyo xulashaa gala oo anaa isdooranayo, sida yacni Axmed Madow camal. Dhan haddii loo fiirin, Axmed Madow camal uma awood badna Lafta Gareen.
Lafta Gareen kuma qaldana hadduu yidhaa mucaaradka ha igu soo fasaxinina. Oda Xasanba ma oggolo mucaaradkan inay
Nidaamka Axmed Madoobe cid walba waa maray.
Maalinnimadii shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu celiyey siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku wajahnaa magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintan ayaa ku andacooday halkaas in ay ka dhisayaan xarun xisbi oo dhowaan ay ku dhawaaqeen si ay ugu shaqeeyaan anjadaha doorasho qof iyo cod ee Villa Soomaaliya ay doonaysa in guud ahaan dalka ay ka qabato. Laakiin Lafta Gareen oo jaal siyaasadeed laha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin ka horna ka baxay magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in uu diiday siyaasiyiintaasi in ay soo qaadaan diyaaradaha Muqdisho iyo Baydhabo isaga kala goosha, taasna ay keentay in siyaasiyiintani ay ka midka yihiin guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo mucaarad ku ah Lafta Gareen, saaxiibna Allah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in lagu celiyo magaalada Muqdisho. Dabadeed waxa ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana isku dayey siyaasiyiintani in uu qanciyo, mar kalena uu ka shaqeeyo sidii Koonfur Galbeed ay u gaari lahaayeen. Waxaa ka dhashay hadalhayn aad u xooggan oo dhinacyo badan taabanaysay, siyaasiyiin iyo shacab intaba waa laga falceliyey. Ma waxaa la gaaray wakhtigii kala guurka saaxiibbadii muddada 3da sano iyo dhowrka doorashada qof iyo codka ah ka wada shaqaynayay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse ma isku hayn karaa rag mucaarad isku ah oo Koonfur Galbeed ka soo wada jeeda, balse wada aqbalsan ajandihiisa ku aadan nidaamka doorasho ee Soomaaliya ka dhacaya? Shacabka gobolka Banaadir ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee markaan bilowday.
Intii markii horeba annaga waa inoo muuqatay inaan meeshaan dan looga shaqayhayno, ummadeede looga shaqaynayo masaaliix rag gaar ay wataan. Haddana isla masaaliixdaas ka hor imaatay. Waa maanta way inoo muuqataa in raggii xisbiga ku mideysnaay oo xafladaha waaweyn qabsanaya maanta isla ajandahoodii ay dadka Soomaalida u sheegayeen oo waxaa waaye dusha looga qurxinayay inay maanta isla iyagii waxaa waaye ay daaha ka qaadeen ee wejigii runta ah oo soo baxay. Taasaa inoo muuqato, waana aan soo dhaweynaynaa. Waxaa waaye ugu dambaystii runtii inay qaraxday waan soo dhaweynaynaa, waana inoo muuqataa. Midda kaleeto, ragga joogo ee Koonfur Galbeed iyo kuwa hadda u sharaxan labaduba waxay si run ah isu diidsiinayaan waaqica jira. Lafta Gareen markii horeba wuxuu ku tegey kaaraha Etoobiya. Ma been baan sheegaynaa? Kaaraha Etoobiya ku tegey asagoo socdo oo la waday, dhiig kursi dhiig loo ku fadhiistay. Nimanka joogo hadda dhahaya ma filan koonfur, ninka la Koonfur Galbeed lii diidayana, ayuu madaxweynayaala kaara looga cirdeeyey. Asaa la yidhi Kenya taga, xataa ma tegi kartid dhul Soomaaliyeed. Ma been baan sheegaynaa? Ninka la yidhahda madaxweynaha haddeertan u sharaxan ee socda ee shalay airboortka laga celiyeyo, Shariif Xasan, asagoo madaxweynaha la yidhi jaqaafso, cagta cagta saar, noo baneeya waddada, waanu iska tegey. Lafta Gareena kursi dhiig loo ku fadhiistay, kursigii dhiig lahaayona oo ku difaacanaya, waanu ku saxsan yahay, sababtoo ah isla waddadii oo ku yimid buu ku fadhiyaa. Waxaa la yidhi hal xaaraanu dhirig xalaala ma dhasho. Lafta Gareen marka horeba soo kursiga ku imaaday, isla ayadiina ku difaacanaya, waana uu ku saxsan yahay, sababtoo ah waaba jidka uu ku imaaday.
Siyaasad waxaa la saaxiib joogtana ma laha, laakiin waxay leedahay dano joogtay leedahay. Waa fahanta soo maa? Marka bahasha waa dano joogta. Hadda ka horba Lafta Gareen wuxuu ku jiray xisbigii Nabadii Nolol ku jiray, sooma? Marka Lafta Gareen mar walba wuxuu kuu dareeyaa waxay tahay meesha asiga dantiisa ugu jirto, saaxiibada ma daneeyo. Marka waxaa u malaynaa maalmaha soo aadan iyo Baydhabo oo galeesa marxalad siyaasadeed oo kala guura, oo markaas dab iyo olol isku shida, mucaaradkana ay soo jeesa doonaan, halka Xasanna hoos dabka ka soo qaxi doono. Lafta Gareenna waxaa waaye barnaamijkiisa xilliguu soo gabagaboobi lahaa oo ogyahay marba, yacni haddii Xasan uu ka soo horjeesto.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waddadii Axmed Maxamed Islaan buu qaaday. Axmed Maxamed Islaan hadda raggii aqoon-yahanada ahaa ee reer Jubbaland oo dhan Xamar bay joogaan, meeshana ma tegi karaan. Waa raggu isaga u baahan yahay, deegaanku u baahan yahay, dadku u baahan yihiin. Cabdicasiis Cabdi Lafta Gareenna laftii u qaatay. Haddii marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu dadkii reer Koonfur Galbeed ee aqoon-yahanada ahaa ee siyaasiyiinta ahaa uu leeyahay Baydhabo imaan kari maayaan, dee meesha anaa ku habsada weeye.
Haye, Xasan iyo Lafta Gareen marka waa kala dhaqaaqeen la dhihi karaa?
Wallaahi lama dhihi karo, oo dee siyaasaddu saaxiib ma lahan, saaxiib joogta ma lahan, laakiin dan joogta ay leedahay.
Waxaa laga yaabaa inay dan wada yeeshaan Xasan iyo Lafta Gareen, oo dee kuwaan hadda shalay la saftay laftirkooda laga tanaasulaa dhici karta. Siyaasadda Soomaaliyana meel ay u socoto lama yaqaano. Gelinka horena waa midab, gelinka dambena waa midab. Waxay noqon doonta ma naqaan, laakiin Lafta Gareen tallaabada uu ka qaaday dadka reer Koonfur Galbeed ee madaxda ah mid cawaaqibkeeda la mahadin doono maahan. Taa waxaan leeyahay laga waantoobo.
Laakiin labada dhinacba Xasan Sheekh saaxiib bay leeyihiin, meel ma iskugu hayn karaan?
Wallaahi horta madaxweynuhu anigu waxaan u malaynayaa waa ninkii ugu macquulsanaaba oo mucaarad iyo muxaafid siduu ula mucaamilay intaan arki jiray madax soo marta waddankan. Madaxweynuhu waxa weeyaan sakiintiisa sakiin dhinac dhan u xiiranta ma ahan. Marka waxaanu eegaynaa waxa ka soo baxa, laakiin waxaan leeyahay haddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu diiday, hadda madaxweynuhu laguma eedayn karayo iyo dowladdiisa.
Marka odagu Lafta Gareen kuma qaldana hadduu yidhaha mucaaradka ha igu soo fasaxinina. Sababtu waxay tahay oda Xasanba ma oggolo mucaaradkan inay si dalkan cadaaladda doorasha uga dhacdo, mandatekiisa dhammaysto, meesha isaga taga, asaguba ma oggolo. Marka asaguna meesha inuu sii haystou rabaa, kanna meesha inuu sii haystou rabaa, waana damac waxa labada dhinacba waalaayo. Laakiin sida saxdaa waxay ahayd dadka Koonfur Galbeed u dhashay oo mas-uuliyiinta oo damaca iyo hanka ka leh in loo oggolaado inay tagaan waddankoodii iyo magaalooyinkoodii, ka soo kaambeyn gareeyaan, shaqaystaan, ama ha la doorto ama ha la diido. Marka waxay isdiidan wax kale ma aha. Lafta Gareenna meesha inuu sii haystou rabaa, Xasanna meesha inuu sii haystou rabaa. Wax kaloo meesha yaallaan ma jiraan, intaas keliya ila tahay.
Laakiin ragga waa saaxiibo laakiin.
Saaxiibtinimadaas dhib ma laha. Oda Xasan go'aankiisa waxaa waaye inuu jiir iyo bisad meel ku wada hayo, waa caqligaasuu ka shaqayna. Ma u malaynayo inay u shaqaynayso.
Niow, siyaasaddu waa waxa maanta ku fakaraysa waxa inaa dhacayo, waayo ninka walba dantiisa haddii laga hadlo, muhiimaddu danay u joogaan nimankan maamulka ah. Dantooda marka laga hadlo bisay aqbalaan, dan shacab ma fiiriyaan. Hadda madaxweynaha Lafta Gal hadda waa diidan yahay, waxbuu diidan yahay. Baahidiisa marka laga hadlo waxbuu ogolaana, baahida ummadda ma ka shaqeeyaan. Madaxda dalka oo dhanba baahiyahooda khaaska bisay rabaa inay fuliyaan, baahi shacab ma fuliyaan. Haddii marka baahida ummadda laga hadlaayo, maslaxad way fududahay, laakiin haddii maslaxada shakhsiga laga hadlayo, wax walba way adag yihiin. Madaxweynaha Puntland waxuu rabaa shakhsigadiisa in lagala hadlo. Madaxweynaha Puntland sidoo Jubbaland, sidoo kale Koonfur Galbeed, sidoo kale nin walba marka wuxuu rabaa danihiisa shakhsiga inuu la maareeyo. Marka way adag tahay in dana guud la isugu yimaado marka.
Qaasim Cabdulle, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.